Ninkaa Dhulbahanto wey. Gabadh Ogaadeen, ninkaa ree Ohaayo wey. Gabadh Ogaadeena oo ilmo u dhashay oo ree Ohaya oo maalqabeena oo Maxamed Suweelo ree Cabdulle ah ayuu nolosha ku cadaabay. Xog aruurin baan sameeyey, baaris baan sameeyey. Gabadhii baan soo dhigayaa iyo ilmaheedii baan halkaan live soo gelinaya caawo. Si mubaasharatan ah ayay gabadhaas u hadlaysaa. Anigu mar kastaba haddii gabdhaha la xoogayo, ganacsiga laga xoogayo, maxkamad bay isla aadeen, dacwad bay aaday. Dukumentiga maxkamadda waa ii sheegaynaa, website ka fiiri kartiin. Ha, dukumentigii maxkamadda xoolaheedii oo dhan buu dhacay, waa loo soo celiyey, dowladdii u soo celisay xoolihii. Maxkamaddii baa u yeerto, wuu ka baxsanayaa, ma imaanaya. Waxa weeye ninkaan baan rabnaa caawa saalada qalinka inaan saarno. Mar kasto aniga gabdhahaan u hiilinayaa. Haddaa idinku wajacaabud tihiin oo qofka lacagta heesta ama qofka ninka raggaa aad caabudaysaan, aniga ma caabudayo. Gabadha yaa laga ooyeysiin. Haddaa ka ooyeysiisaan gabadha, ogaada waa idin daba jooga aniga. I don't care. Ha. Gabadha fiican ee u diyaara inay ilmaheeda dhaqato, gabadha fiican, Royal Family soo dhawow. Waxay ku qoratay MR 27 Royal Family ma garbaasha. Royal Family ma garbaasha, gabadha darlaadhada lama garbaasha Royal Family. Waayahay, gabadha fiican ee ma taqaannaa gurigeeda iyo ilmaheeda ka adag, aniga waa taageersana. Wixii Ilaahay kuma samadiiday ee ka daba dhaqdhaqeeyana waa garbaashaynaa. Gabadhu in laga oohiyo xaq uma lihidiin. Ilmihii ay hayaan, subaxdii kala hayaan, meesha xanaanada geey, waxbarashada geey, ka soo celi, guriga hagaaji, cuntada kari, dharka dhaq, waalidka wax u dir, soo shaqey. Ayagayaaba qaati bilaah taaganba. Gabdhihii ayagaa problemka adduunka haystaa, stress. Annagana waxaan rabnaa inaan sida naagihii la googoosanno oo ayagii baan ku sii daba dhegannaha. Mar hadday gabadhu kaa foofto, aysan mashquul kugu ahayn, adigaaba wax dhaafayna hoos shukaansiga iyo halowda dhaafi mayne, halowda iyo haha iyo niqniqda. Si kastoo gabadhaada u qurux badan tahay, ninka ragga Ilaahay damacuu ku salladay, balaayaan ka daba laalaabanaynaa. Halow halow haa hoos u hadlaynaa. Waxaasoo dhan bay noogu dulqaataan gabdhuhu. Waxaasoo dhan jaala Faaraxyaal. Inkastoo aan rabay inaan Faarax Majabaasi dhaho, haddana Faarax Murtila xaliila hadla, wuxuu dhahay Faarax iyo majihiga laga leexdo, waa iskaga dhaafaa. Marka Faarax majihiisa ma taataabanayo. War Faarax waa ku dhaafa majahaaga. Ayakh abow yaakh, waa kaa dhaafa majahaa, majahaa waa iska nabadgeliyey. Waaya, marka caawa wax weyn baad maqli doontaan oo ruxmaya, saasuu TikTok caawa ruxmaya. Ha, ninkaan Dhulbahante weeye, gabadh Ogaadeenoo baabi'iyey, noloshuu ka riday. Waxaaba kaaga daran gabadh ninkan Dhulbahante wixii qabiilkiisoo dhan gabadhii cayaha Ogaadeen. Snapchatki waa laga soo qaxay. Ani maanta galaamaaga waxaa u soo qaxay cayda gabadha la caynayo. Xageed ku aragtay gabadh xoolaha shaqaysta lagu caynayo? Ha, xagee ku aragtay? Ha. Wax ma taqaannaa la yeeli kara maaha. Okay, mar waxaan arkay ninkii SJ yahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, Majeerteenka, Majeerteen waxay rabaan qofka inay dhahaan waa naag. Dhegeysta meeshaan ceebta maanta caawa dhacday. Fiiri meeshaan ceebta dhacday. Inta suga suga suga. Arrinta meelaan saara, meelaan saara ani. Suga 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 suga. Waxaa dhaca wax weynaan dhaca, sugayaa. Din din. Din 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 din. Majeerteenku waa naga cilmi badan yihiin. Majeerteenku waa cilmi badan yihiin. Bala ku ciyaadha bajeedheeniyo. Dhegeysta.
Daanyeerkiisana koombuu wataa, intaa unbaan soo qoray. Haddama dartay baa qolka u soo furatay.
No, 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 adiga qol soo furan. Ciyaal baa soo diraysaa, ciyaalkaa diraysa jooji.
Waa nin, dhegeysta, waa nin.
Wax ma diro wallaahi abti, wax ma diro. Qoraalkaas hidka ku gaarsiiye wallaahi abti, wallaahi wax ma
Ma gaarsiiyo qoraalka.
Codkaasa cod naageeda.
Abti aamin, abti aamin.
Ma cod naageeda codkaas?
Abtigay baa tay kuma cayn karo kowdhe.
Horta soo ma ogid anigu inaan adiga hooyada aqaan?
Wallaahi inaadan aqoon ilaah Maxamed.
Wallaahi wabilaahi waa aqaana, wallaahi wabilaahi waa aqaana.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi.
Horta hooyada raacal musmata.
Horta dhahartaad sheegaysana weligayba ma arag kowdhe.
War waxaa iska daa, hooyada waa la yaqaan, tuiska walaalayaan naqaan. Anu soo dubaysaanahay.
Abtiyow gacali, horta dhegeyso, asxaan iima samaysana, waad soo wari lahayd, nin waalan baa tahay oo faras ka dhacay. Aniga hayahan jabin caawa dhani, adiga adaa ka hadlaysaa.
Ku hanjimi maayo, anu kuma haysto adiga gabadha baa kartaa.
Candhadaa hadda ka hadlaysaa, waxaad lahayd candhaan kuu geynayaa, candhaan kuu geynayaa, sawirkaaga ka adeegsanay kaas abti wixii ka qaadi waaye. Marka abti gobonimada ka raac, aniga abtigay baa tahay magaca.
Ilaa waxaa naag miya Majeerteeno?
May, aniga waxaa markay igu caaysa maalin walba.
Waxaana naaga miya Majeerteeno? Nacallaa baasiriinta tiin ku yaal dhabayocoy. Bil Ramadaan waaya, hayga dib anigana hayga caraysinina, hayga xanaajinina. Maadaama aabba aad tahay, maadaama eedaysana aad tahay oo dacwadda ay kuu socoto, xaq baad u leedahay inaa isdifaacdo. Waxaan ku soo hordhigayaa maxkamadihii, warqadihii maxkamadaha. Waxaan ku soo hordhigayaa fiidoyaasha lagaa duubay. Waxaan ku soo hordhigayaa codadka lagaa duubay. Maxkamaddan maxkamad iska caadi ma aha. Xalay waxay soo gebagabaysay kiiskii guurkii online-ka ahaa ee fashilmay. Cabdiraxmaan ugu dambayn raaligelin bay maxkamadda ka qaaday, iyadoona waxay dhicin, la dagaalin, laysu hanjabin, lacag la kala qaada. Sidoo kale xalay waxay macsalaamaysay gabadhii dhibanaha ahayd. Maxkamaddu sad oo aragtaan commenti kusoo qoran, maxaad iga fiirinaysaan? Maxkamaddu hadday bulshada muhiim u tahay, hoos ku soo qora. Hadday maxkamaddaa tahay bahal digirta kale laga cuno bilaashan, aan iska xirno. Ha maxaa maxkamaddu hadday tahay maxkamad cadaaba oo naar naar oo cadaalada oo aan qof u joojinna, bahasha taageera. Hadday maxkamaddu xuntahay, aan albaabada u laabno, wax nafa male. Ha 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 maxkamaddan maxkamadday muhiimtaan aan taageerno.
Daahir oo maxkamad cadaalada tahay, hore u soco, guulayso.
Ha, maxkamaddaa muhiim waa, maxkamaddaa muhiim u tahay bulshada.
Cadaaladii oo dharaa tahay, hore u soca ku dhahay.
Sug bal, maxkamadda intay gabadha soo gelin aan fiiriyo maxkamadda ama maxkamadda dhinac ay wax gelinaysaa. Bal sug aan fiiriyo commentiga xidhaa. Boolka maxkamadda boola u soo dhigaya.
Maxkamadan la'aanteeda TikTok waa la xiraa, maanta maxkamadan la'aanteeda TikTok waa la xiraa.
Qosolka maxkamadda waa cadaalad, qosolka maxkamadda waa cadaalad. Albaabada hala laabo weliba.
Qosolka taabta, qosolka taabta, qosolka taabta.
Qosolku waa cadaalad maxkamadda.
Maxkamadda waa cadaalad. Qosolka taabta.
Ragga wada ooyaya, rag baa ka hooyeyna, Allaha soo hanuuniye. Ragga gabdhaha ragga mataqaanaa ee wada ooyaya laftooda gabdhaha ka ooynaya, Allaha soo hanuuniye. Hanuunka Rabbi xagga Rabbiba ka timaadaa. Dhib waa laysku hayaa, social mediahii ayaa lees caayaya, waa lees daba taagan yahay. Hebel baa inta ka baxay, hebel baa saan yeelay, hebel haa lafgaab lafweyn, buuqa iska furan. Ilaahay buuqa naga qaado. Dadka Soomaaliyeed ayaguna waa dhiban yihiin, ayagana waa isdhibayaan. Qalbigeena bur yaa Ilaahay qalbigeena burcasu mariyo, Ilaahay qalbigeena burcasu mariyo. Ilaahay dad walaala ah naga dhigo, ha kuwa isu naxariista Allah naga dhigo. Allahuma inni as'aluka alhuda waltuqa walcafa waqina. Allahuma inni as'aluka alhuda waltuqa walcafa waqina. Allahuma qini cadaabaka yawma tabcas cibaadaka. Allahuma inni ظلمت نفسي ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرك وأنت غفور رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, ninkan baa caawa kawaanka saaran naar. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Waayahay, ninkan baa caawa kawaanka saaran.